Magaalada Garowe waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uuna kulan gaara ula yeelanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo sidii dalka looga samato bixin lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo dhiggiisa dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa labaduba ka soo horjeestay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah, taas oo sababtay in labada dowlad goboleed ee xiriirka u jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa horay uga kulmay magaalada Nairobi, sida warbaahinada qaar ay sheegayaan, iyagoona ka arrinsanaya sidii dalkan looga samata bixin lahaa xaaladda adag ee xilligan ay wajahayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaanan kulmin muddo sannado ah tan iyo markii khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe uu soo kala dhex galay labadaasi maamul. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa bilowday markii doorasho uu isku caano shubay madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay gacanka hadal ay dhex martay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe kadib markii dowladda dhexe ay ciidamo ay geysay magaalada Raaskambooni, halkaasna ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriirka waxa ay u jartay maamulka Jubbaland, isla maamulka Jubbaland ayaana laga xayiray garoomadihii diyaaradaha, balse markii dambe dib loo furay. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyaguna dowladda dhexe waxa ay isku khilaafeen markii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu masiirka Puntland uu ka waayey dowladda dhexe, taasi oo keentay in Puntland lagu casuumo shirka golaha wadatashiga qaran, laakiin aysan ka soo qayb gelin. Haddaba labada madaxweyne ayaa waxa ugu waaweyn ee ay ka arrinsanayaan ay tahay sidii dalkan ee ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, iyadoo dowladda dhexe ay sheegtay in ay magacowday guddi ka shaqaynaya doorashooyinka, taas oo ay labada dowlad goboleed ay diideen. Warar hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in Puntland hore ay ugu casuumtay mucaaradka si looga arrinsado xaaladda haatan ka taagan dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.